900 oo sano iyo wax yar in markii laga joogay taariikhda Yurubiyaanka markay ahayd in ay dhalatay dowladdii Islaamka ee Harar, halkaasoo madxafka ku qoran yahay 72 amiir ayaa soo martay. Axmed Gurey 72da amiir 37 nambarka ah ama 38 ayuu kaga qoran yahay. Dowladdii Minilik markii u dambeysay ayaa markaa xoog ku qabsatay Harar. Raadka ay ka tagtay ee aada u weyn ee la ogyahay waxaa weeye in masaajidkii u weynaa Harar ee masjid jaamic ahaa ay u bedeshay kaniisad. Xamaaro ama dowladda nimanka Abaasiniyiinta kolba marba inbay nagu soo durkahayeen. Intii markaa u dambeysay waxay ahayd xilligii isticmaarka Yurub intay shireen 1884-tii la qaybsaday Afrika. Ummadda Soomaalida ee dhulkaas degan, Soomaali Galbeed, mar la weydiiyey, afti laga qaaday oo Etoobiyaad kamid noqonaysaan la yiri, ma ka mid noqonaysaan mase kamid ma noqonaysaan la weydiiyey ma jirto. Nimankaasi xoogun bay noogu yimaadeen, xoogun bayna ku joogeen. Soomaalinimada nin naga saari kara ma jiro. Abasinia iyo dowladda Itoobiyana soomaalinimo nagama saari karto. Nin iska hadlay iyo duqey meel iskumida dadka Soomaali kama saari karaan. Soomaali waa jinsi jiro oo genetically xataa xagga ama DNA haddii la sameeyo isleh wixii annaga maaragtay identity naga ahaa oo soomaalinimada ahaa haddii lala diriro, shacabka Soomaali Galbeed ma yeeli doonaan mana ogolaanayaan. Waxaa wax laga xumaadaa niman parliamentarian oo dhaartay inay yidhaahdaan annagu maaragtay Etoobiyaan rabnaa oo inay ciidankeeda noo joogaan rabnaa inay yidhaahdaan. Waxaa weeye waa arrin aada u foolxun arrintaasi. Nimankaas aniga waxaan qabaa baarlamaanka intiisa kale inuu ka hor yimaado oo xasaanada laga qaado, in dowladda ciidankeeda ay qaybiso oo qayb ka mid ah ay usoo dirto dagaalkan in laga saara nimanka Koonfur Galbeed. Waxaan madaxweynaha aniga kula talinayaa in uu baarlamaanka kala diro oo uu Soomaaliya ku dhawaaqo emergency uu ku dhawaaqo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawan doonto, waxaan rabaa inaan idin salaamo oo idinku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Fakhrudiin Sheekh Cabdilcasiis oo ka mid ahaa baarlamaankii u horreeyey ee lagu doortay Diridhaba 1993-dii bishii January, kaasoo ahaa muddo dheer oo gobolkeena isticmaar uu ku jiray kii u horreeyey ee dadka laga qaaday maaragtay wax doorasho loo ogolaaday, walow doorashada nafteeda aynan ahayn 100% sidii la rabay oo aynan u dhicin oo cod weyn oo la reedi jirin oo meelaha badan wax la iska soo qorqoray, laakiin baarlamaan dadkii matalaya ayaa meesha ka dhashay. Marka baarlamaankaasaan ka mid ahaa. Marka hadda waxaan doonayaa in aan arrimo maalmahan dhagahana kusoo dhadhacayo oo Geeska Afrika oo dhan khuseeyo, si khaas ahaanana u khuseeyo gobolkaas Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, inaan wax ka idhaaho oday ahaan iyo waayo aragnimo inta aan ka leeyahay aan wax ka idhaahdo ayaan doonayaa. Marka u horeyso waxaan caddaynaynaa oon isla ognahay, dhammaan ay Soomaalidu og yihiin, in tartan siraac diini ah uu ka dhexeeyey Soomaalida iyo Xabashida qarni fog oo ilaa Axmed Gurey ilaa waqti kasii horeysayba inuu ka dhexeeyey tartankaas ama iska hor imaadkaas oo diini ahaa. Markii dambe oo dowladdii Cadal ama dhulkaas Zeelac ay xukumaysay, markii dambena usoo wareegtay Harar, halkaas dowlad Islaama laga sameeyey oo mar aan anigu booqday madxafkaas Harar ku qorayd in 990 meelahaas sano 900 oo sano, cafwan, 900 oo sano iyo wax yar in markii laga joogay taariikhda Yurubiyaanka markay ahayd in ay dhalatay dowladdii Islaamka ee Harar, halkaasoo madxafka ku qoran yahay 72 amiir ayaa soo martay. Axmed Gurey 72da amiir 37 nambarka ah ama 38 ayuu kaga qoran yahay. Marka waxay ku tusinaysaa waqtiga siduu u dheeraa. Wuxuu qabsaday dowladnimada 1527da meelahaas. Adigu 16 sano xukumayay, 1540 iyo xoogaana waa waqtigii la dilay. Halgan dheer baa laga ka qaaday. Waxay sii socotaba dowladdii Minilik markii u dambeysay ayaa markaa xoog ku qabsatay Harar. Raadka ay ka tagtay ee aada u weyn ee la ogyahay waxaa weeye in masaajidkii u weynaa Harar ee masjid jaamic ahaa ay u bedeshay kaniisad. Ilaa maanta hadda Harar ninkii arkay u arkay albaabka wadada laamiga kasoo horjeedo, markaad ka gasho kaniisadda weyn ee ka hor imaanaysa masaajid bay ahaan jirtay. Ninkii raba wuu gugulgarayn karaa, wuu arki karaa. Kadib Xamaaro ama dowladda nimanka Abaasiniyiinta kolba marba inbay nagu soo durkahayeen. Intii markaa u dambeysay waxay ahayd xilligii isticmaarka Yurub intay shireen 1884-tii la qaybsaday Africa oo ay ka qayb gashay dowladdii markaa jirtay Abasinia. Markii dambena dowladdii adigu Xayle Salaase waqtigeedii qaybtii u dambeysay ee dhulka Soomaalida Ingiriiska uu ku wareejiyey. Ummadda Soomaalida ee dhulkaas degan, Soomaali Galbeed, mar la weydiiyey, afti laga qaaday oo Etoobiyaad kamid noqonaysaan la yiri, ma ka mid noqonaysaan mase kamid ma noqonaysaan la weydiiyey ma jirto. Nimankaasi xoogun bay noogu yimaadeen, xoogun bayna ku joogeen. Ha ahaatee markay ugu roogneyd waxay ahayd xilligaas nimankii EPRDF waddanka ay qabsadeen ay ogolaadeen qowmiyaadka inay ismaamulaan. Tallaabo hore loo qaaday bay ahayd. Dastuurka markaa la dejinaya waxaa ku jirta in qowmiyad kasta haddii ay cariiri iyo dhib dareento ay ka go'i karto Etoobiya inteeda kale. Marka hadda waxaan ka hadlaya marka waxaa weeye gobolkii hadda nabadgelyu haystaa, wuu fiican yahay, wuu yaro roon yahay. Xilliyo dagaal ay ku soo qaadeen oo ururo dhaqdhaqaaq maaragtay xornimo doon ah oo hadda ugu dambeysay ONLF ay sameynaysayna way jireen. ONLF xaqiiqatan halgan bay gashay, walow dad baa kasoo horjeeday oo badanna iska jiray. Hal khalad bay iyada samaysay. Qaladka wuxuu ahaa asaaskeedii si ballaaran loogama tashanin oo qabaa'ilada Soomaalida ee gobolka degan kama wada tashanin. Ha ahaatee waxa ay wadeen, juhdigay wadeen wuxuu ahaa un wixii laga soo gaaray waalidiintanadii iyo aabbayaasheedii iyo duqeydii hore ahaa in nimankaa lala diriray bay wadeen. Halgan kastana wax khalad uu dhex galaa, in yar oo sixitaan unbay u baahan tahay ama u baahnaan doontaa. Hadda marka waxaan ka hadlahayaa baryahan waxaa nagu soo dhadhacay dhagahanaga in kadib markii dowladda Etoobiya ay sheegtay inay bad ay ka rabto dhulkaas Zaylac iyo Soomaaliya dhulkeeda, ay kacday maaragtay arrin ah isqabqabsad oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya arrimaha ku saabsan, in marka gobolkii arrintii ay saamaysay oo odayaal iyo niman odayaal ah iyo duqooy ah iyo ogaasyo sheeganayo ay yidhaahdeen Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin. Marka arrintaasi inaan maaragtay ka raaligeliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhagaheeda ku dhacday yaan horta meeshan hadda kaga hadlahayaa. Soomaalinimada nin naga saari kara ma jiro. Abasinia iyo dowladda Itoobiyana soomaalinimo nagama saari karto. Nin iska hadlay iyo duqey meel iskuminta dadka Soomaali kama saari karaan. Soomaali waa jinsi jiro oo genetically xataa xagga ama DNA haddii la sameeyo isleh, hal diina leh, Islaam ah, wax kristaan oo hadda oo la sheegi karo oo number aansan jirin ama diin kala haysto ama cawaan ah, maxaan ku hal dhaqan leh, kala guursado oo meesha ugu waqooyisan iyo meesha ugu koonfursan Jabuuti iyo Garas inta ka dhexaysa isku wada dhex jiro, oo sodog iyo seedi ah, oo wada sodog iyo wiilkiisii ah, walaalo ah weeyaan. Horta Soomaali waxa anaga hadda Soomaali jinsigaas naga saari karo oo nin iska yidhi waa nagama saari karo. Soomaalina saa kagama baxayaan dadku. Marka Soomaali qadiyadda ay leedahay maaragtay xilligaas halganka soo bilowday hore aan sheegayey, waxaa ku xigay kii SYL oo Soomaali weyn lagu doonayey ayaa ku xigay. SYL ilaa Jijigay ka furaan jirtay. Markii xornimo la oo dambana Oo la aasaasay hore afartameeyadii, halganka kusii xigay hadda usii dambeeyena kii wuxuu ahaa kii Soomaali Galbeed iyo kii hadda aan ka hadlay ee ONLF ayuu ahaa. Haddii marka Soomaalinimo la diido oo wax hadda annaga aan maaragtay aan maqlayno ay la sheego oo in la hirgeliyo ay noqoto, waxay imaanaysaa in maaragtay wax kale uu ka soo baxo Etoobiya, sababtoo tahay Soomaali Etoobiya waa jinsiyad, waa qowmiyad aan isku af ahayn oo isku diin ahayn. Annaga markaa baarlamaankii u horreeyay haddaan ahayn, waxaan qornay ama aan maaragtay qalin ku dugnay ama aan samaynay maaragtay dhulka Soomaalida in la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida ismaamulka Soomaaliyeed inuu yahay, oo aan maaragtay kumeel kusii meel gaarin ilaa waqti kale meesha aan doonayno oo maaragtay aan ka gaarno. Hadduu ismaamulka isaga la diido ama shacaa'irtiisi wixii uu lahaa ama calan ahaa ama af Soomaali ah wax lagu baranayey, waxyaalaha weyn ee markaa ONLF ay samaysay waxaa kamid ah in markay dowladda qabatay ay af Soomaaliga ay ka dhigtay in wax lagu barto. Arrimahaas haddii in la bedelo ay noqoto, waxay noqonaysaa markaa meeshaasi wixii annaga maaragtay identity naga ahaa oo Soomaalinimada ahaa haddii lala diriro, shacabka Soomaali Galbeed ma yeeli doonaan, mana ogolaanayaan. Meesha wax kale ayaa kasoo bixi doono. Annaga dowladda Etoobiya waxaan leenahay waxa isagaa lagu heshiiyey ee dastuurka Etoobiya ku qoraa yaana la tataabanin oo la bedelin. Dhulkaasi marka weligeedba waxay u halgamayeen waxay ahayd inay xornimo gaaraan. Eritrea saasoo kale u halgantay, way gaadhay. Soomaaliduna waktigii haddii hadda lagu qasbo oo identitygeeda iyo waxeeda ay tahay in la lumiyo ay noqoto, kolley way ka tashan doonaan. Marka dowladda Etoobiya waxaan leeyahay anigu inay dadka Soomaalida derbi ku riixin oo waxyaalo kale inay kasoo baxaan aynan ku khasbin ayaan kula talinayaa. Midda badda waxaan leeyahay dowladda Etoobiya badda looma diidano, meel ay bad ay wax ka degsato oo ganacsi nin u diidan ma jiro. Dowladda Soomaalina uma diidano, laakiin bad la qaadanayo oo maaragtay maxaan ku idhahdaayey la qaadanayo oo waxaa maaragtay saldhig ciidan laga samaysanayo, taas waxaan u maleynayaa inay keenayso haddaba ay bilaabatay in dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya isku xumaadaan oo geeska Afrika uu maaragtay degi waayo oo dhibaatooyin fara badan xiriirkii wanaagsanaa uu xumaado. Dowladda soo Itoobiyana dan uguma jirto in xiriirka dariskeeda uu wada xumaado. Marka arrinta inay ka noqoto oo xirimaha dejiso ayaan kula talinayaa. Tan Soomaaliya waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ka taabto. Dowladda Soomaaliya 4.5 aa lagu dhisay, muddo kusoo socotay, laakiin waxaa la isla ogyahay 4.5 inuu yahay nidaam qabali ah oo aan fiicnayn. Dowladda hadda si fiican baa u wadaa, yani hadda ninka madaxweynaha ka iyo ragga madaxda ka iyo ra-iisul wasaaraha kulli, Soomaaliya waddo fiican bay ku socotaa, argagixisada way la diriraysaa, Ilaahay waa kuu sama ogol yahay. Dastuurka inay dhammaystirtana waa xuquuq ummadda Soomaalida ay leedahay oo u dhaartay madaxweynaha iyo dhammaan intii madaxweynaha raadinaysa markay campaign gareyn hayeen in la dhammaystiro dastuurkaas oo one man one vote Soomaaliya la gaarsiiyo waa arrin aad iyo aad sax u ah. Baarlamaanka waxaan leeyahay gacan ha ku siiyeeno arrimaha loo doortay, iyagaa sharci dejintii ah. Waxaan ugu tahnideynayaa hadda intii ay maaragtay ay qodob ay fuliyeen, inta kale inay dhammaystiraan ayaan kula talinayaa oday Soomaali ahaan, si Soomaaliya one man one vote u gaadho. Waxaan kala talinayaa baarlamaanka inay mucaaradad ku sameeyaan dowladda arrimaha hadda iyagii isku hayaan wadamada dariska, khaasatan Etoobiya, oo waxaa waxa laga xumaadaa niman parliamentarian oo dhaartay inay yidhaahdaan annagu maaragtay Etoobiyaan rabnaa oo inay ciidankeeda noo joogaan rabnaa inay yidhaahdaan. Waxaa weeye waa arrin aada u foolxun arrintaasi. Nimankaas aniga waxaan qabaa baarlamaanka intiisa kale inuu ka hor yimaado oo xasaanada laga qaado. Maxaa yeelay mar haddii wadankaadi cadowla ay la safteen, haddee waxay Soomaaliya u hayaan ani maba garanay. Baarlamaanka hadduu ka qaadi waayana hadee waxay u dhigan tahay in iyagana ay ku raacsan yihiin. Ma jiro hadda maxaan ku rahdaayey baarlamaan Etoobiya oo ka hadlay oo le maaragtay way gardarantay ha joogto, mana maqal weli. Maxaa marka nimankan Soomaalida ee parliamentarianka ay u leeyihiin Etoobiya ha noo joogto, mar haddii Etoobiya dhul Soomaali ay ku sheegatay oo weli iyadoo kii hore aan lagu kala bixin ay ku cusub inay qaadato rabto, haddii waa gardarro wey. Ninkii gardarro waddan cadow ku taageerana xildhibaan saxa ma noqon karo wey. Waxaan maaragtay dowladda Soomaaliya u bogaadinayaa dagaalka ay ku hayaan nimanka argagixisada ah, ha sii wadeeno. Wadanka qeybaha ka haray oo ugu daran tahay Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin nimankaas hadda, in dowladda ciidankeeda ay qaybiso oo qeyb kamid ah ay usoo dirto dagaalkan in laga saara nimanka Koonfur Galbeed ayaan ani dowladda kula talinayaa. Marka haddii ay ka hor yimaadaan oo maamul goboleedyado dhan ay ka hor yimaadaan, In maaragtay dagaalkaas la sameeyo ama dowladda wadamadan saxa ah kaalmaysanaysa hadda iyadaan dhul nagu haysana sida Masaarida oo kale haddii laga hor yimaado, waxaan madaxweynaha ani kula talinayaa in uu baarlamaanka kala diro oo uu Soomaaliya ku dhawaaqo emergency, uu ku dhawaaqo oo emergency uu ku xukumo waddanka si uu u yaraado, baarlamaankana ay tagaan goobaha maaragtay dhibka uu ka jira, ay tagaan dadkooda ay guwaabiyaan. Baarlamaankana lacagtiisa xataa nus in laga jaro oo lagu taageero ciidamada oo ay dagaalka ay ku galaan ayaan kula talinaya ani madaxweynaha, hadday wadaniyin yihiin weeye. Nimanka hadda hayo maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya aan kula talinayaa, dowladda idinku dulburburin Itoobiya haddii ay lacala burbur ay siday u eg tahay u socotaaye, maaragtay Soomaalinimada intay ninkii un yimaadaba waa qabsado waa adeerkay idinku noqonine, ka digtoonaada. Soomaalinimada ha lagu dhaganaado, wadanka hala foojignaado, yaanan maaragtay Abasinia kale intay mar labaad soo noqoto haddana ayna qabsanin. Sidaasaa nimanka hadda iyagaa maamulka hayo, wixii meesha ka yimaado ceebba iyagay qabsanaysaa, inay ka digtoonaadaan ayaan maaragtay iyadana kula talinayaa oo maaragta usoo jeedinayaa. Waa wadan hadda maaragtay dihin oo weli aan dagaal gelin, shacbiyad badanna haysto, mustaqbalkiisana inuu haddii xoroobo xaq u leh. Haddii marka hadda la bilaabo in la cadaadiyo, inay maaragtay ay cadaadiskaas ay iska diidaan oo shacbiyan iyo dowlad ahaanba diidaan ayaan kula talinayaa. Haddii halganka uu dib usoo laabtana, aniga waxaan qabaa qowmiyaadka meesha degan qabaa'ilka, waxaad moodaa halgankii hadda waagi dhowta hore ONLF in lagu keliyeeyey oo loo garab baxay, saxna ma ahayn, inkastoo iyagoo qaldameen oo magacaan markaa lagu heshiina la baxeen. Haddii ay soo noqoto mar labaad, ani waxaan qabaa ONLF inay ay dadka ay maaragtay qabaa'ilada o dhan la kulanto, magac heshiis lagu yahay, oo haddii annaga la taataabto waxa identitygeena in la baabiyo, haddii laisku dayo oo dagaal huri weydo, inay qowmiyaadka o dhan, qabaa'ilada o dhan la tashtaan oo ay maaragtay magac heshiis lagu yahay meesha laga soo saaro. Qabaa'ilo badan baa degan, marka halganka sidoo kale in lagu keliyeeyo ma aha. Markii halgantii lagu keliyeeyo iyo keliya dagaalamaan, hadhow haddana ay wax helaan in lagu qabsado ma aha. Waa in lagala qayb qaataa haddii ay dhacdo in maaragtay dib halgan loo qaado. Hadday dhacdo waa in la taageeraa oo wax lagu midaysayna lagu wax lagu doontaa oo lagu dagaalgalaa.